Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahanti oo ku dhawaaqay in xabsiga laga sii daynayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, bilooyinkii lasoo dhaafayna ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay saraakiisha iyo qaar ka mid ah saraakiisha oo ka biyo diiday in xabsiga laga sii daayo jenaraalka iyo xubnaha kale ee ku jira xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku wajahan saldhigyada ciidamadiisa ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Jabuuti oo sheegtay inay qaadayso tallaabo militari oo ay ku dooneyso in ay dharbaaxo kulul kula dhufato dowladda Eritrea oo muddooyinkii u dambeeyeyba daandaansi xoogan ka waday qeybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo waa Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaadaya tallaabadii ugu xooganeed oo ku wajahan in la qabto doorasho qof iyo cod ah xilli ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka huwanta Laascaanood ayaa si weyn u shaaciyey in ay xabsiga kasii daynayaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana bilooyinkii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood waxa ay ku shaaciyeen in xogtaasi ay si weyn uga shaqeynayaan, iyaga oo tilmaamay in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan. Saraakiishan ayaa sheegay in ay sidaasi oo kale ka shaqeynayaan sidii xabsiga looga sii dayn lahaa xubnaha ka xiran maamulka huwanta, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen saraakiisha ciidamada Somaliland ee iyana ku sugan dhankaas iyo saldhigyada kale ee ciidamadu ay ku leeyihiin ee gobolka Sool. Waxay tilmaameen in la sameynayo maxaabiis isdhaafsi, islamarkaana la doonayo in xubin kasta oo haatan xiran xorriyadeeda dib loogu soo celiyo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiishan ayaana sheegay in go-aankooda ay ka dhameynayaan, walow ay jiraan saraakiil iyo xubno kale oo maamulka huwanta ka mid ah oo tallaabooyinadaasi ee kasoo horjeestay, islamarkaana sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn. Xiisada arrintaasi ka dhalatay ayaana ee lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale ee sida Gooja Cadde, saldhigga Gumeys, Maraaga iyo kuwa kale ee ku yaala qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool. Saraakiishan ayaa ujeedka ugu weyn oo tallaabadaasi ay ku qaadayaan waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii meesha looga saari lahaa colaadaha kala gedisan ee waqti xaadirkan ka taagan deegaanada guud ee gobolka Sool, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta ee waqti xaadirkan goobahaasi si weyn uga sii ambaqaadaya tallaabooyinadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan dhinacyadu, waxaana maalmihii u dambeeyaba la muujinaya go-aano kala duwan oo kasoo yeeraya saraakiisha xubnaha ugu sareeya ee nidaamka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan oo isku khilaafayay aragtida ku wajahan inay qaadaan tallaabooyino ama inay soo bandhigaan go-aano kala jaada oo had iyo jeerba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan. Saraakiishan ayaana la sheegay in durba ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan saldhigyadooda iyaga oo ka dhameynaya go-aankooda, waxaana la muujinayaa in qorshahaasi ay si weyn uga soo horjeesteen qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo xubno kale, kuwaasi oo sheegay in tallaabooyinadaasi aanay suuragal ahayn. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid ay dhinacyadu si weyn u hadalhayaan, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee saldhigyada ama xabsiyada ku yaala magaaladaasi. Saraakiishan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo saameyn badan marka la joogo gudaha magaalada iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, waxaana go-aankooda uu daaran yahay in ay si weyn usii ambaqaadaan qorshayaashooda, islamarkaana ay si weyn uga dhameeyaan ee tallaabooyinadooda. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid ay si weyn uga wada shaqeynayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu yahay mid si weyn maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay u soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo militari ah oo ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, waxaana saacadihii u dambeeyay halkaasi lagu arkayay.
Ciidamadii ugu badnaa oo lagu sii daabulayo deegaanadaasi. Marka la eego khilaafka durba ee ka dhex bilowday saraakiisha iyo xubnaha kale ee nidaamka huwanta ayaa waxa uu muujinayaa in maalmihii u dambeeyaba khilaafkooda uu ahaa mid si weyn deegaanadaasi uga taagnaa, walow la sheegay in xubnaha ugu sareeya ee nidaamka iyaga qudhoodu uu si hoose uga dhexeeyo khilaafyo kala duwan. Saraakiisha ayaa si gaara waxay u sheegeen haddiiba tallaabadaasi laga hor yimaado in iyaga iyo ciidamadoodu ay banaynayaan saldhigyada ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaana ay kasoo baxayaan goobahaasi. Waxay ku hanjabeen in qorshahaasi ay ka dhabaynayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeyd oo ay si weyn ugu soo bandhigayeen maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi. Ciidamada ayaa waxa ay muujinayaan qalqalgelin ku saabsan inay banaynayaan deegaanada ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo sheegaya in goobahaasi waqti xaadirkan iyagu ay difaacyo uga jiraan, haddiise go-aankooda la diido inay soo banaynayaan islamarkaana ay suuragal tahay in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka yar ee dhaca geeska Afrika ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku wajahan saldhigyada ciidamadiisa ay ku leeyihiin xuduudda u dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in goobahaasi uu tagayo sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana uu dhiig cusub ugu shubi lahaa ciidamada, maadaama maalmihii u dambeeyaba saldhigyada halkaasi ku yaala lagu soo weerarayay madaafiic. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu fariin hanjabaada hawada u mariyay dhigiisa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo uu ku wargeliyey in uu ka laabto tallaabooyinada kala duwan ama dhaqdhaqaaqa militariga ee halkaasi ka soconaya. Wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo ah laba wadan oo ugu yar marka loo eego wadamada geeska Afrika ayaa khilaafkoodu waxa uu soo taagnaa in ka badan 40 sano, kuwaasi oo ilaa iyo hadda si weyn ugu dagaalama qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan. Dhowr jeer waxaa loo diray baaqyo kala duwan oo ku saabsan inay joojiyaan colaadaha ama inaysan abuurin xiisadaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, balse dhagaha ayay ka fureysteen oo waxay hadda u muuqanayaan kuwo ku dagaalamaya deegaanadaasi, islamarkaana mid weliba uu doonayo in tallaabooyinadiisa u gaarka uu qaado. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaana lagu soo waramayaa in qudhiisa uu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo ku wajahan sidii uu markaasi u bilaabi lahaa in ciidamadiisa ugu daadgurayo deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba uu ka waday tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada dowladda Eritrea uu si weyn halkaasi ugu sii daabulayay. Saraakiisha labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn halkaasi ugu dhaqaaqeen, mid walibana uu dejinayo qorshaha iyo taatikada dagaal ee uu ku wajahayo midka kale. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.